Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan oo kale idinka yimaada stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: maamulka degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa waxauu faahfaahin ka bixiyey qarax ka dhacay isgoyska Manabolyo ee degmadaasi. Kulan looga hadlayay musuq maasuqa doorashooyinka qaar ah ee ka dhacay gobolada dalka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayana waxay gaareen magaalada Cerigaabo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Xisbiga Wadani ayaa ku eedeeyey wasiire ka mid a Somaliland inay wadaan qorshayaal lagu burburinayo xisbigaasi. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa ugu baaqay mucaaradka kasoo horjeeda inay waqti siiyaan dowladdiisa. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaargarooba isagoo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayisiisa.